Magaca Soomaaliba markaan maqlo jirracaa igu boodi jirayoo naftaaba iga bixi jirtay. Qof Soomaaliya ka yimaada oo tagana waxaan u haystay qof dhintay. Haddana dawayrar Soomaali weeyaan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa, Allah mahad leh halkan iskugu keenay madashan quruxda badan ee bilan Boorame oo rooban oo qurux badan oo qabow, maasha Allah. Innaka oo maanta runtii socdaal ummaddii oo dhammi ay wax iska weydiinayso, baraha bulshada ha noqoto, meeshay doonaysaba haato, su-aalaha la isweydiinaya waxaa ka mid ah: war Irir Samaale xaggee buu inagaga yimi? Irir Samaale waa maxay? Xaggee buu maxay ahayd uu ka soo abuurmay? Sidee baynu wax iskugu nahay? Sidee baynu wax iskugu noqonnay? Waa su-aalaha meel kastaba, jaho kastaba, dabad iyo gudaba nagaga imanaysa. Horta number one weeyaane, anigu anaa in yar iskaga kii sheekaynayo. Horta anigu haddaan Faadimo Siciid ahay, horta waad ogtihiinoo maxay ahayd Somaliland waxa weeyaan hooyadii ugu horreysay ee aqoonsi hesha ee cagaheeda isku taagta. Awoowayaasheen iyaka oo shan Soomaaliya doonayay bay iyaka oo aana marna xitaa isweydiin yaa madaxweyne u noqonaya, xaggee bay caasimad noqonaysaa, bay intay qaadeen calankoodii iyo aqoonsigoodii bay dabeetana Xamar geeyeen. Wax alla waxay isweydiiyeen may jirin, waxay ahayduun walaalahaya waxaanu doonaynaa inaan la midowno. Sidii markaa ay ku tagtay wixii uu ku dambeeyena waynu ognahay. Waxa ay ku dambaysay inaa diyaarada lanagu garaaco, inaa maatada iyada dhulka la dhigo, inaa qaxooti aan u kacno, inaan wax foolxun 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 ay Somaliland ka dhacday. Waxaynu 1991kii aynu Burco iyo Sheekh aynu iskugu nimi oynu nidhi maxay ahayd waxaynu la soo noqonaynaa aqoonsigeennii iyo dalkeennii iyo magaceennii aynu hadiyadda u bixinay. Markaa reer Somaliland xumaan kale maahee, jug weyn baa ku dhacday. Anigu haddaan Faadimo Siciid ahay, heer baan anigu gaadhay inaan xitaa idhaaho Soomaaliba ma ihi, wax kaleba iska daayo, magaca Soomaaliba markaan maqlo jirracaa igu boodi jirayoo naftaaba iga bixi jirtay. Qof Soomaaliya ka yimaada oo tagana waxaan u haystay qof dhintay. Laakiin waxa niyaddayada iyo qalbigayagii horta dib u soo celiyey marka Gaalkacayo calankii Somaliland hiil laysla taagay, marka Xamar gudaheedii calankii Somaliland hiil laysla taagay, marka Kenya uu ugaaskii Sura uu yidhi dhiiggu biyo maaha oo uu calankaa tawxiidka leh uu korkiisa saaray, marka Itoobiya gudaheedii la yidhi muxuu ahaa maxay ahayd calankii Somaliland hiil laysla taagay, baanu yaabnoo nidhi horta xageebay waxaanu ka socotaa. Suldaankaa ka mida maanta inala jooga dadka hiilka isla taagay. Waxaanu isweydiinay, niman yahow, dadkanu xageebuu maxaa ahayd ile intaas 32 sannadood uun baynu faraana iskaga haynaynoo ahayn cagtayada hayse soo taagina, kuma arki karayno, idinma doonayno. War haddana hiilkan cajaayibka ah xaggay ka timi? Odaygaa ugaaska Sure, khayr Allaha siiye, baa Hargeysa noogu yimi.
Wuxuu yidhi, Faadimo, miyaad og tahay inaanu nahay gaashaanbuur gebigeennuba? Haye, ka Kenya jooga, ka Etoobiya jooga, ka Muqdisho jooga, ka Somaliland jooga, ka Jabuuti jooga, ka maxaa ahay Etoobiya jooga, gaashaanbuur Irir Samaale la yidhaha baynu nahay. War haye, miyaad ogtihiin horta inay wada walaala nahay? Yaa walaala ah? War walaalahaad sheegaysaana waayo, yaaynu walaala nahay? Wuxuu yidhi, Hawiyaha jooga Xamar, Samaroonka jooga maxaa ahayd Boorame, Ciisaha jooga maxaa ahayd Etoobiya, Jabuuti, Suraha jooga maxaa ahayd Etoobiya, Jaarsada jooga. De wuxuu ii galay uun waxaanan anigu garanay. Wuxuu yidhi, walaalaynu nahay, gaashaanbuur baynu nahay, ummad aana kala maarmayn baynu nahay, ummad SNM-ta ka wada dagaalamay baynu nahay. Maalintaa aanu tagnay, muxuu ahaa, ogaaska Suro uu madaxweynaha u tegay, annana waan la fadhiyey. Madaxweynaha Muuse Biixi markuu u tegay, anna waan la fadhinay. Waxay ka hadlayeen berigii SNM-ta sidii ay Suru maxaa ahayd ay uula dagaalamayeen SNM-ta, ay barbarkooda taagnaayeen, ay gaashaankoodii ahaayeen. Waanu yaabnay, waan fajacnay. Aniga de waa cusub baa ii bilaabmay, saasun baan u dhegaysanaya. Mar waxaan lahaa, ma khiyaali baa lagu hadlaya mise waxa weeyaan waa run? Waxaa timi markaa inaanu ogaano oon idhi, anigu waxaan ahaa gabadh Bunhaashin ku tab abtirsata, Irir Samaalana xaggee buu iga yimi? Ila waa su-aalaha aniga oo keliya maahe, Somaliland oo dhan bay isweydiinaysaa. Deetana de waxaa layga soo bilaabay sidaa uu xaajigu sheegay, uu yidhi de iskuullada inaan lagu dhigo mooyaane xitaa anigaana carruurteeda u sheegi karin. De unbaa layla soo galay un caynkaa, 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 caynkaa. De anigaygaba iskuul cusub galay, iskuul cusub iyo waa cusub iyo wax aanaynu garanayn baan aniguna galay. Waxaan dabeetana aan ogaaday, war haadha Yurub, waayo waxa weeyaan Soomaaliya markaynu sheegno, dee in badan baabanaynu isku af ahayn, xitaa isku laajad ahayn, in badan baanaynu xitaa isku dhaqanba ahayn, haddana de waa Irir Samaalo weeyaan. Markaa waxaan anigu ogaaday oon xisaabtamay oon idhi, Yurub waa Faransiiskii, waxa weeyaan maxaa ahay Jarmalkii, waa Norwegiankii, waa Denmark, waa intaas oo waddan oo isku tegey oo kala maarmi waayey oo isgaashaanbuursaday oo NATO la soo baxay. Maxaa innakana inoo diidaya inaynu inakuna gaashaanbuur noqonno oynu noqonno NATO-da Geeska Afrika? Somaliland oo qarannimadeedii iyo astaanteedii huwan, Soomaaliya oo calankeedii iyo astaanteedii huwan, Jabuuti oo calankeedii iyo astaanteediiba huwan, saddex waddan, saddex qaran, saddex kursi oynu ku yeelan karno African Unionka, saddex kursi oo aynu ku yeelanayno United Nationska, saddex kursi oynu ku yeelanayno Jaamacadda Carabta, oo intaasba ay ka shaqaynayso siduu uu qaran waliba uu u taagnaan karaayo, siduu ciidankiisa u dhisan karaayo, Siduu bulshadiisa u dhisan karaayo, si aynu carruurteennan tahriibaysa, badda iskugu tuuraysa, aynu maxay ahayd aynu kaga raysan karno, inaynu inaku noqonno dad isu tashado oo isku tashada. Markaa reer Somaliland meel kasta oo ay joogaan, waxaan doonayaa inaan u sheego, Irir Samaale waa gaashaanbuur, waa gaashaan, waa ummad isku tiirsanaysa, waa ummad iscaawinaysa. Laakiin Somaliland qarannimadeeda iyo calankeeda iyo gooni istaaggeedu waa muqadis. Wax alla wax inooga soo kordho mooyaane wax inaga xumaanaya ma jirto. Inta baraha bulshada ele maxay ahayd waxbaa inaga xumaanaya iyo waxbaa inaga go'aya, waxaan idiin sheegayaa wax cididaa hoosteed la eg oo qarannimada Somaliland wax yeeli karayso oon ogolnahay oo aanu ku tashanayno oonu ku seexanayno habeenkii xalaya tegi weeyaan.